Xilli laga soo dayrinayo xaaladda nololeed deegaanada iyo miyiga ku hareereysan degmada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay ku dhufteen abaaro ba'an, ayaa golaha degmada Garowe waxa ay ugu deeqeen si loola gaaro gurmad degdeg ah lacag dhan 100 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, kadib dood iyo falanqeyn goluhu ku yeeshay kalfadhigoodii 26aad oo socday 10kii cisho oo lasoo dhaafay, islamarkaana arrimo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin abaaraha iyo ammaanka diiradda lagu saarayay. Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Bare oo ka hadlay xiritaanka kalfadhigii 26aad oo ay yeesheen golaha deegaanka degmada Garowe ayaa tilmaamay in xilligan adag looga gudbi karo isku tashi, waxaana uu intaasi ku daray in tillaabada ugu horeyso ee gurmadka abaaraha ay qaadayaan golaha degmada.
Waxaa jira baaq ku wajahan xaaladdu meeshay marayso oo aan rabno maanta inaan sii dayno, haddii Rabbi idmo, saxaafadda siino, dowladda siino, hay-adaha ay khusayso siino sidii loogu gurman lahaa. Waxaa intaa noo raaca, waxaanu ku deeqnay in ka badan kala bar kalfadhiga yaga gunooyinka aan u qaadanay. Marka 100 milyan ayaanu ugu deeqnay inaanu gurmadka degdega ugu horreeya ku samayno, wixii ka dambeeyana waa ka qayb qaadanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo soo xiray shirka ayaa dhankiisa carabaabay in xukuumadda ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xaaladan adag ee soo daristay, islamarkaana ay jiraan qoondooyin si gaar ah xukuumadda ugu talagashay in ay uga qayb qaadato abaaraha.
Waxaa jirta lacag 45 milyan ah oo loo hayo qayb inta badan abaaraha, oo hay-aduhu maalintii dhaweyta aan la shirnay Khamiistii ay sheegeen, welina kalastaradii loogu talagalay ama qolyihii hay-adihii kala duwanaaya qortay templatekoodii la gelinayo, oo dee waxa waa la saxeexaya, waa la diraya, waa NGO kasta oo international ah wixii uu qortay waa in la diraa oo ay loo soo geliyaa, markaa loo ogolaadaa. Lacagtii qaybinteedii baa socota. Waxaa jira lacag golaha xukuumadda ay iska siinaasoo kale u ururiyeen, iyada laftigeeda oo 200 oo boyadood ah, iyada laftigeeda maanta laga fadhiisanayay sidii loo qaybin lahaa. Guddiga abaaraha ee guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradduna lead u tahay, waxay dirtay baaq oo uu saxeexay madaxweyne ku-xigeenka oo hay-adaha caalamiga oo dhan loo diray.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.